الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu in sha Allahu tacaala aynu tilmaamo yar ka bixin doonaa, haddii Alla idmo, mushkilad lagu magacaabo altafriqa alcunsuriya ama alcunsuriya alqabaliya. Aan u malaynayo in ay tahay mushkiladda asalka iyo aasaaska u ah in aynu caawa halkan joogno oo aynu isku muxaadareynayno. Mushkiladda asalka iyo saldhigga u ah in ummadda Soomaaliyeed ay noqotay, ma aragtay, finfirdhay sidii la odhan jiray oo kale, ay kala yaacday, ay isdishay, dhiiggeedu uu daatay, dulmigii uu batay. Wax allaale iyo wixii waxa aynu garanayno oo hadda aan u baahnayn inaan idin xusuusiyo oo mashaakil iyo dhibaatooyin ah oo dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ku habsaday, waxaa saldhig u ah aayadda Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Aayaddaas oo aynan qaadan oo aynu iska daynay, iska dhagamaray, ayaa waxay saldhig u noqotay in wax alaale iyo waxa aynu seegnay iyo waxa aynu weynay iyo waxa aynu duminay ay sidaasi u dhacaan. Xaqiiqatan waa qadiyad aan jeclaan lahaa anigu qaabka aan usoo maaragtay ama usoo bandhigay inaysan muxaadaro noqonin, ay noqoto qaab discussion ah ama niqaash ah oo idinka iyo aniguba aynu maarata isla wadaagno. Saasaan jeclaan lahaa. Waana idin siinayaa insha Allahu tacaala fursad baan hadhow insha Allahu tacala idin siinayaa inaad igala qayb qaadataan haddii Alla idmo. Maxaa yeele waa waxaynu kulligan khubaro ku nahay, inaynu xal u wada raadinana laynaka doonayo. Qof gooni ah oo Soomaali ah oo si gooni ah ugu takhasusayna waxaan u malaynayaa inaanay ahayn arrintu sidaas, ee qof walba oo Soomaali ah uu aqoon dheer u leeyahay waxa ina ku dhacay iyo sida inoo ku dhaceen iyo waxa inoo ku dhaceen iyo ilaa hadda meesha aynu marayno. Aayaddaas aan hadda akrinayay waxay ka mid tahay aayadaha suuraddii hadda aynu maaragtay aynu dul istaagaynay hadba qayb ka mid ah, waana qaybta ugu dambaysa oo aynu eegi doono insha Allahu tacaala. Waxaynu soo marray qofkii muslimka ahaa oo la barayo aadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh ali wasalam uu kula dhaqmi lahaa. Waxaynu kale oo soo marray qofkii muslimka ahaa oo la barayo sidii uula dhaqmi lahaa walaalkiisa kale ee muslimka ah, yana waynu soo aragnay. Qaybtan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa qofka aadamaha ahi sidii uula dhaqmi lahaa qofka kale aadamaha ah, marka laga saaro cunsurka diintaba, haddii meesha xataa laga saaro, yacni dadka bini aadamkaahi inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada abuuray, in la isquursado ama la isyaraysto aanay meeshaba ku jirin. Waxa dadku ay ku kala fadli badan yihiin ama ay ku kala karaamo badan yihiin Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala ay tahay hadba taqwadoodu inta ay la eg tahay iyo Ilahay intay u jiraan subxaana wa tacaala. Aayadda markaa haddaynu dul marno: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka mu'miniintaayow, "inaa khalaqnaakum min ya ayuha nnaas, yaa ayuha annaasu, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa." Waxaanu idinka abuurnay oo idinka unnay mid lab iyo mid dhadig oo Xaawo iyo Aadam iyo Xawaa loola jeedo calayhim assalaam. "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Deetana waxaanu idinka yeelnay shacabyo, shucuub iyo qabiilooyin si aad isku aqoonsataan. Muu oran Ilaahay subxaana wa tacaala si aad isugu nabcaysataan ama si aad isugu karaahiyeysataan ama si aad isugu xiriirisaan xataa. Mama oran Ilahay subxana wa tacala si aad isugu laysaan ama isugu qursataan, si aad isugu aqoonsataan oo dadku qaabka ay u wada shaqaynayaan, qaabka ay khibradaha isku weydaarsanayaan, qolo walba meesha ay degan tahay in lagu aqoonsado. Soo arki maysid, ilaa dadku hadday isku wada furan yihiin, qofna qof kaleeto meel kama lahaadeen oo dadku dhan isku wada mid yihiin. Allah subxaana wa tacaala markaa ummadba meel buu ku uumay. Waxaana ummaddaasi loo diray meesha ay degan tahay oo iyadoo ay joogto inay wanaag kaga shaqayso, ay hormariso. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa subxaanah kiina idinku taqwo badan.
Guud ahaan aayadda macnaheedu waad ogtihiin, waa intaas weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago laba arrimood oo ka horeysa inta aanan cunsuriyadda lafteeda iyo waxa islaamku uu ka yidhi aanan u gudbin. Mid waxa weeyaan, diinta islaamku waxay si aad iyo aad iyo aad ah ay u xoojinaysaa oo ay inoo faraysaa oo inoo ku boorinaysaa in dadka muslimiinta ahi ay midnimada ka shaqeeyaan, wax allaale iyo wixii kaabaya midnimadaasna ay sameeyaan, wax allaale iyo wixii wiiqaya ama yaraynayana ay meesha ka saaraan oo ay la dagaalamaan. Yacni diinta islaamka mabaadi'deeda waxaa ka mid ah in dadka muslimiintahi ay midoobaan oo ay isku soo dhowaadaan oo ay xoog noqdaan. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, ha doodina, muran iyo yani caynkaasoo kaleeto ha samaynina, oo deetana aada wiiqantaan oo awooddiinni ay meesha markaasi ka baxdo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu si toosa inoo faray inay dadka muslimiinta isku duubnaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Maxaa ku xiga? Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illah, Ilaahay xariggiisa isku duuba. Ictisaamku waxa weeye waa shayga markii si dhab ah aada isugu duubtid, sidii nin biyo ku dhacay oo kale oo xarig loo soo tuuray, xarigaas inuu mar dambe ka baxsado miyaa laga yaabaa? Isku duubaya lugaha iyo gacnaha iyo ilkaha iyo meel kasuu ku qabsanaya. Ictisaamku marka waa saas oo kaleeto, waa qofku inuu ku dhego, isku duuduubo shaygaas si aanu mar dambe uga farabaxsanin. Wactasimuu bixabli illaah jamiican, Ilaahay xariggiisa wada qabsada, hana ku kala tegina ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kasoo sheekeeyey ambiyadii Ilaahay uu soo diray ayuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaan markaas ina siiy. Wuxuu yidhi: ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun wa ana rabbukum facbuduun. Laba aayadood kala duwan, intaa dambe ku kala duwan yihiin. Ilahay subxana wa tacala markuu ambiyadaa kasoo sheekeeyey ayuu dadka muslimiinta wuxuu faraya Rabbi subxaana wa tacaala: nebiyadaa laga soo sheekeeyey waa ummadiinni, iyagaa ummad idiin ah, iyaga ku dayda, iyaga raaca, iyagaa idinla walaal ah, iyagaa jaal idinla ah. Soo arki maysid? Waxa weeyaan markaasi ana rabbigiin baan ahay ee caabudu ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahay sheekh culamada islaam ka mid ah, mufasiriinta muxadisiinta ah, wuxuu leeyahay, macnaha halkaa waxaan usoo qaadanayaa sida uu mabda weyn oo culus ugu tilmaamay arrintaas inay tahay. Wuxuu leeyahay: wa awalu maqsadin lilislaami huma ajalluhu wa akhtaruhu. Yacni hadafka ugu horeeya ee islaamku uu leeyahay, uguna weyn uguna khatarsan buu leeyahay, waxa weeye tawxiidu kalimati lmuslimiin wa jamcu quluubihim fii gaayatin waaxida. Waa dadka muslimiinta ah in kelmadooda la mideeyo, hadafkooda iyo goolka ay u socdaan iyo waxa ay tooganayaanna mid keliya laga dhigo, oo ah iclaau kalimati illahi wa tawxiidu sufuufihim lihadihi algaaya. Yacni in ay kelmadooda iyo quluubtooda ay mideeyaan, kulligoodna isku yimaadaan si ay Ilaahay subxaana wa tacala kelmadiisa kor ugu qaadaan. Ilahay kelmadiisa inaga inooma baahna. Ilahay wax uu ka dheefayo subxaana wa tacaala ma jirto. Ee waxaa loo dan leeyahay waxa wey waar idinku noolaada wey waxa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Diinta maxay usoo degtay? Maxay u timid diintu? Uma imaanin yani Ilaahay subxana wa tacala wax ka dheefo ama caana ka maalo ama Rabbi subxaana wa tacala uu beera ka tacbado ama aynu canshuur siino. Waxaasna Ilahay subxana wa tacala diinta uma soo dejin. Ee wuxuu usoo dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala inagu dad quman oo wanaagsan oo sharaf iyo maamuus leh inaynu noqono. Kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun wato Allah subxaana wa tacala waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiina ay ku jirto iyo sarrayntiina iyo inaad kor noqotaan. Taas marka waa qodob weeye. Yani diinta islaamku saasay inoo fartay. Taa cagsigeeda oo ah in dadka muslimiinta ahi ay tafriqo sameeyaan ama ay kala tagaan ama ay isqoonsadaan ama ay dagaalamaanna, diinta islaamku way la dagaalantay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. Ha ka mid noqonina mushrikiinta oo dhaqankooda uu yahay, ha ka mid noqonina ba Alle subxana wa tacala mushrikiinta kuwii diintooda kala geeyey oo mushrikiinta laftoodii ah. Allah subxana wa tacala soo tilmaamay sababta mushrikiintu tawxiid ma haystaan ee waxay haystaan shirki bay haystaan, wadaag. Waa maxay wadaaggu? Kana Ilaah buu caabudaya, kaana mid kale u caabudaya, kaana mid kale u caabudaya. Marka ma midoobi karaanba, meel ay ku mido iskugu yimaadaan ma jirto. Laakiin muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u sameeyey hal alle oo ana rabbukum facbuduun ba Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed waa inay midoobaan oo ay isku yimaadaan. Waynu arki doonaa Nabigu wuxuu ka yidhi sal Alla alay wasalam. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina leeyahay dhaqanka kala tagga iyo islaynta iyo tafaraaruqu waa caado mushrikiintu ay leeyihiin, dadka muslimiinta oo iska ilaaliya oo ha samaynina.
Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Koox walba waxay ku faraxsan tahay oo ay iskula weyn tahay wixii ay haysteen markaasi oo kooxahaasi ka mid ah. Saasoo kale Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo nebigiisa u diidaya inuu kooxaha ka mid yahay: "Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay." Kuwa diintooda ku kala tegay ee tafaraaruqa ku dhaqmay ee kooxa kooxaha noqday, lasta minhum fii shay, adigu Nabi Maxamed waxba lama wadaagtid, ka mid ma tihid kuwaas, wax aad la wadaagtahay ma jiran, dhinacna kale ma mid tihid baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Saasoo kale nabigeenu sal alay slam isna waa ku booriyey oo wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan." Ilaahay subxaana wa tacala saddex arrimood idinla dooni mayo, saddex arrimoodna Ilahay waa idinla doonaya, waa idinla jecel yahay. Saddexda arrimood oo Ilahay idinla doonayo waxa weeyaan: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad Ilaahay caabudaanoo cid kaleeto aydan waxba la wadaajin Rabbi subxaana wa tacaala. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, inaad Ilahay xariggiisa qabsataanoo aydnaan marnaba isku khilaafin oo aydan ku kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallaahum Allahu amrakum, iyo inaad u naseexaysaan oo daacad u ahaataan dadka talada iyo xilka iyo mas-uuliyadda idiin haya haddii aad muslimiinta. Macnaha dhaqan inay idiin noqoto dadka muslimiinta inay midaysan yihiin, aanay iskhilaafsanayn. Marka ma ahan madaxnimada ugu sarreysa keliya, ma ahan, meel kastaa soo gelaysa, xataa qoyskaa soo gelaya, masaajidkanaa soo gelaya. Haddii imaamku markuu Allahu akbar dhaho kooxa afka buurto iska dareerto, diyuu tujinaya imaamkii? Macnaha marka tafaraaruqu waxa weye waa waxyaabaha diinta islaamku dhaqan diin ahaan xataa fiirisaynu u tukanayno, waxaynu ka dheehanaynaa oo Ilahay subxana wa tacala ku rabaynayaa hal qof inaynu ka dambayno, waa imaamkii. Soo arki maysid? Hal qof baa inoo yeeraya oo salaada inoo ku yeeraya. Safka waxaynu u gelinaa si siman, hal mar baynu xiranaynaa, hal mar baynu sujuudaynaa, hal mar baynu rukuucaynaa, hal mar baynu ka baxaynaa kulligeena. Soo arki maysid? Waxa weye waa tarbiya camaliya oo Ilahayna siinayo subxaana wa tacala dadka muslimiinta ah in waxdada iyo wadajirka iyo isku duubnaantu ay tahay hadaf aasaasi ah oo diinta islaamku ay leedahay. Xataa soonka waad garanaysaan, Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay qofku xataa haddii uu bisha isagu arko, soo arki maysid, haddii bisha xataa isagu uu arko ma ciidi karo. Anuu ciideeda waa bisha waa i dhalatay ma oran karo. Nabigu wuxuu sal alay slam: "Sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tafturuun," ama yowma yuftiru nnaas, yowma yasuumu nnaas, riwaayad kaleeto. Macnaha nabi wuxuu sal alay wasalam qof dadka muslimiinta ah, ciidiinu waa maalinta dadku ay ciidayaan, soonkiinu waa maalinta dadku ay soomayaan. Qofku marka inuu gooni ula baxo oo tiisii gooni ula tago, waxaa meesha ka baxaya hadafkii ahaa midnimada iyo shicaarka muslimiinta iyo wadajirkooda iyo waxdadooda meesha ka baxaysa. Soo arki maysid? Marka Nabi sal ly slam xadiidkaas wuxuu ku leeyahay saddexdaas arrimood Ilahay waa idinla jecel yahay subxaana wa tacaala: inaa Ilahay caabudana, cidna idinla wadaajin, inaad Allahu mustacaan Ilahay xariggiisa qabsataan, aydnan kala tegin, waa qodobka aan u dan leeyahay, iyo in aad cidda talada idiin haysa aad daacad u ahaataan. Taasna iyaduna tii bay sii xoojinaysaa hore. Saddexdu baa iskabayaan, is xoojinayaan. Saddex arrimoodna Ilaahay subxaana wa tacala waa idinla neceb yahay inaad samaysaan, oo ah qiila waqaal wa kathrata asu'aal wa idaacat almaal. Yacni inaad noqotaan ummad hadasha oo aan shaqaynin. Waa mushkila, ma ogtahay? Dad un afka ka noqda noqono maanta dhan bla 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 iska haya un, shaqadii markii loo dareer la yidhahdana wax dareer la waayayo. Soo arki maysid? Waxaan garanayaa aan hadda ka hor akhriyay nin caalim ahaa, mufakir muslim ahaayoo kontomeyadii meelahaas buu ahaa taqriiban baan malaynayaa, Malik bin Nebi la ohan jiray oo Jazaa'iri ahaa, Faransiiskana wuu ku noolaa, muddo ku noolaa. Nin marka mufakira oo wuxuu ahaa runtii cabqari ah oo yaab badan buu ahaa. Marka dunida islaamka iyo dunida gaaladaba wuu maray, dhul badan buu soo maray. Marka wuxuu yidhi, kitaabo badan buu qoray, wuxuu yidhi marka mushkiladda muslimiinta ayaan doonaya inaan daraaseeyo. Maxaa muslimiinta ay reer galbeedku uga hormareen? Maxaa muslimiintu u yihiin ummad la haysto oo iyagii la gumaysanayo oo caynkaas oo kaleeto? Ma hiya mushkila? Ma hiya asaas almushkila? Dhul badan buu soo maray, xataa Jabaankii meelo badan buu soo maray. Wuxuu conclusionka kusoo ururiyey in aynu nahay ummad hadasha laakiin aan shaqaynin, dadka kaleetana ay yihiin dad shaqeeya laakiin hadalkooda uu yaryahay. Intaasuu sheekadii o dhan kusoo koobay. Soo arki maysid? Taasna marka waxa weeyaan waxay keenaysaa dee dibdhicii iyo khilaafkii, waxay sii badinaysaa khilaafka iyo kala taga, hadalka tirada badan, qiila waqaal, qiila waqaal, qiila waqaal, karaahiye dhibaatay keenaysaa. Kathrata su'aal iyaduna waa taxasuskii iyo dabagalkii aanu shalay ka hadlaynay weeyaan. Idaacat almaal, maalkuna waa wixii dadka muslimiinta dee quwada u noqon lahaa, xoogga u noqon lahaa. Waxaad moodaysaa lixda qodobba oo nabigu ka hadlay sal alay wasalam kulligood hadafkoodu inuu yahay dadka muslimiintahay inay meel ka soo baxaan, dad muuqda ay noqdaan, xoog ay yeeshaan, isku duubnaadaan, wada shaqeeyaan, ay maaragtay banaankaa soo maraan weeyaan. Intaa haddaan ka nimaadno, diinta islaamku sidee bay u fiirisay waxaa la yidhaahdo altafriqa alcunsuriya ama alcunsuriya alqabaliya?
Yacni dadku inay qabiil qabiil isku cunsuriyeeyaan, isku quursadaan, isku dagaalamaan, u kala baxaan, u qaybsamaan, caynkaasoo kaleeto. Aayadda dee waynu aragnayo, Allah subxaana wa tacala si toos ah oo aan gabasho lahayn Alla wuxuuna ku sheegay subxaana wa tacaala sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu shucuub iyo qabaa'il inuu ka dhigay inay tahay tacaaruf. Tacaarufkuna wax wanaagsan weeyaan, looma adeegsan karo marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey hadaf wanaagsan, hadaf xun in loo adeegsaday dembi bay noqonaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Cunsuriyadda iyo quursiga iyo fogeynta iyo karaahiyada iyo dagaalka iyo waxaasoo dhanna waxyaabaha aynu la dagaalamayno aan wanaagsanayn weeyaan. Waxaa Nebigu sala Allahu alay ali wasalam isna uu leeyahay: yaa ayuha annaas. Weli u fiirso, Nabig sal ly slam yaa ayuha aladiina aamanuu ma USA odhan, yaa ayuha almu'minuun ma USA odhan, yaa ayuha alcarab ma USA odhan. Nabig sal alay wasalam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, waardadow, dadka o dhan bu lahay Nabig sal alay wasalam, alaa ina rabbakum waaxid, rabbigiinu waa hal, wa ina abaakum waaxid, aabihiinna waa hal, hal nin oo qura. Alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiy, waa nin carab ah kama fadli badna nin aan carab ahayn. Walaa liacjamiyin calaa carabiyin, taa cagsigeeduna waa sida oo kaleeto, ninka acjamigaah kama fiicna ninka carabka ah. Walaa liaxmara calaa aswad, nin guduudan ama cas haddiiba laga soo qaado inuu jiraba kama wanaagsana nin madow, ninka madowna saas oo kaleeto kama wanaagsana ninka cas. Soo arki maysid? Ilaa bitaqwa. Hada huwa alasaas, hada huwa asir. Yani waxa lagu tartamayaa Ilahay baa loo tartamaya subxaana wa tacala, waxaana lagu tartamaya waa taqwada weeyaan. Waxaan kale oo dhan iyo midabka iyo qofku si u eg yahay iyo timihiisu siday u eg yihiin iyo malaamixda wejigiisa iyo sankiisu inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay iyo bishimihiisu inta laala eg yihiin iyo jooggiisa iyo muruqyadiisa iyo inuu kuskusay, waxaasoo dhan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala macne kama lahan. Saasaa nabig wuxu sal alay wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum aw ajsaamikum, kama qala sal alay wasalam. Ilahay ma eegayo subxaana wa tacaala suuraddiina iyo muuqaalkiina, mana eegayo Ilaahay subxaana wa tacaala muruqyadiina iyo xooggiina iyo jirkiinu inta uu dhisan yahay. Ilahay ma eegayo subxaana wa tacala. Soo arki maysid? Walakin yanduru ilaa quluubikum, oo taqwadii, ataqwa haahuna, qalbiga taqwadii baa laga fiirinayaa, wa acmaalikum, iyo productionka waxaa soo saartaan baa la eegaya subxaana wa tacaala. Taqwadu maxay soo saartay oo miro ah banaanka yaalla aad keentay? Maxaad adduunyada kusoo kordhisay oo soo siyaadisay? Soo arki maysid? Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha iyo dadka uu ku miisaamaya, ee ma ahan qolada uu kasoo jeedo iyo meesha uu ku dhasho iyo gobolkiisa iyo wax macnaayo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ay ka leedahay ama ay ka samaynayso ma jirto. Laakiin innaga garan mayo meel inoo ka timide, qabiil walba oo innaga ina ka mid wuxuu aaminsan yahay, qabiilkaba iska daaba, qabiilku waaba aamini karaaye, nin walba oo innaga ina ka mid wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisu inuu qabaa'ilka kaleeto ka fiican yahay oo Ilaahay uga dhow yahay oo ay karaamo leeyihiin, aalabeyt ay yihiin, ama ay dee ma aragtay ka sharaf badan yihiin, ama ay yani ka wanaag badan yihiin. Soo arki maysid? Arrintaasina waxa way waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad u foolxun weeyaan. Nebigu sal Allahu alay wasalam sidaas oo kaleeto wuxuu si toos ah rasuulka sal alay wasalam oo aan dadbanayn oo inuu ka digay in aynu adeegsano waxa la yidhaahdo qabiilka, inaynu adeeg cunsurka qabiilka. Dadku yani dabcan Ilahay baa ka dhigay subxana wa tacala, si aynu aayaddaba ka arkayno. Yani Ilahay subxana wa tacala shucuub iyo kala duwan, dad kala duwan bu Alla ka dhigay subxana iyo qabaa'il kala duwan, laakiin adeegsiga khaldan weeye waxaa la diidayahay. Wuxuu nebigu sal Alla alay wasalam uu leeyahay: ina Allaha caza wajalla, dadka muslimiinta buu markaa nabigu la hadlaya sal alay wasalam, ina Allaha caza wajalla qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka baabi'iyey haddaad muslimiin tihiin. Raggii nabiga la joogay sal alay wasalam ee muslimiinta ahaa ee tukanayey ee wanaagsanaa buu la hadlaya nabig sal alay wasalam. Cubiyadu waxay waa qabka iyo isla weynida. Soo arki maysid? Cubiyat aljaahiliya, cunsuriyadii iyo qabkii idinku jiray ee xilligii jaahiliga aad isku layn jirteen. Shalay waataynu ka sheekaynaynay 301 sannadood inay carab ay ka khasaartay oo ay islaynayeen oo ninba uu nin gowracayay. Soo arki maysid? Ilaahay waa idinka tagsiyey cubiyat aljaahiliya wa fakhrahaa bilaabaa, iyo kufaankii ay ku faani jirtay jaahiliyaddu waxaa la yidhaahdo aabbayaasha. Anaa ka anagoo ree hebel baan, anagoo ree hebel. Waa nin waa hore dhintay oo allihiis alle yahay oo wuxuu mudan yahay ba aadan aqoonin, oo xataa magacan iyo sharafta lagu sheegayo iyo in la huwiyey laga yaabo oo aanu asalba ulahayn. Ilaa dadku inagoo kale unbay ahaayeen, ma ogta? Innaga mid guraacan iyo mid jiriye iyo mid maxaa soo kuma jiraan, iyo mid tukan iyo mid tukadaba. Maxaa aabbayaasheenni hore ka wada dhigay kulligood wax wada suxufiya ka dhigay, suxufiya ka dhigay marka oo wada wanaagsan? Waa in la isweydiiyo arrinta. Inaan isaa ahayn bay u badan tahay. Dad caadi ay ahaayeen oo geela iskala dhici jiray oo dadka layn jiray oo maadhis badan baa ku jira. Raggan maaragtay hadda lagu wada faanayo oo lagu abtirsanayo, rag rag laayo oo badan baa ku jira, shaki la-aan weeyaan, shaki ma sababta waa la isdhici jiray, waa la isdili jiray.
Wa fakhraha bilaabaa. Wuxuu nabi sal alay wasalam markaasi: annaasu mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Dadka miisaanka la saarayaay waxa weeyaan ima inuu yahay qof taqiya oo Ilaahay yaqaana subxaana wa tacala oo ka baqaya, wa ima qof faajir ah oo xargagoys ah oo dhaalim ah inuu yahay, oo shaqi oo khayr daran oo meel daran u socda inuu yahay. Dadku miisaankaas bay leeyihiin, laguma miisaamayo qolada uu ka soo macnana ma sameynayso buu nabi sal alay wasalam. Deetana wuxuu nabi sal alay wasalam: antum banu Aadam, idinku Nabi Aadam unbaad ka soo jeedaan, meel kale kamaydaan imaanin. Nin markaasi odhan kara aniga dee malaha diamond baa laiga sameeyey ama dahab baa laiga sameeyey, ama haddii Allaba ku runaya aabbahay wuxuu ahaa, ma aragtay, nin nooc kaleeto ah oo maaragtay si kale u samaysan, ama cimlaaq buu ahaa, dadka ka waaweyn oo maaragtay superman ah buu ahaa, dee ma jiro. Dadku Aadam bay ka, Aadamna superman ma ahna, nin caadiya buu ahaa, bini aadam ka mida buu ahaayo sida Ilahay u abuuraya subxaana wa tacaala. Antum banu Aadam wa Aadamu min turaab. Aadamna ciid un baa laga abuuray. Ninkii dahab ismoodayow, halkaas un baad waxa weeyaan asalkaagu uu yahay. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Asalkan iyadun baa lagu noqonaya. Wuxuu yihi nabi sal alay wasalam: layadacanna rijaalun fakrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Wale rag way iska daynayaan inay ku faanaan rag, yani wuxuu nabi sal alay wasalam dhuxusha jahannamo ka mid ah. Muxuu nabigu ujeeda sal alay wasalam? Dee ragga qabaa'ilka ay ku faanayaan waa rag jaahiliye ah oo gaalo ahaayo, dilaayaal ahaayo, balaayo ahaa weeyaan oo aan khayr lahayn. Ba nin walba wuxuu kan ana min bani fulan, ana min bani fulan buu leeyahay, kilkisha ku wataa. War raggan aad ku faanaysaan horta maxay yihiin? Ma muslim ba? Maxay ka samaysan yihiin? Sow gaalo may ahaan? Ficilkoodu muxuu ahaa? Marka nabig wuxu sal alay wasalam: walle rag way iska daynayaan inay ku faanaan rag jahanama dhuxusheeda hadda lagu shidayo ka mid ah. Soo arki maysid? Aw layakununna ahwana cinda Allah aw cala Allahi min ajiclaan. Ama waxay ahaanayaan raggaasi kuwo Ilaahay agtiisa ka liita ee bahalkan la yihahdo xaarwalwaalka, doorshaanka bahalka la yihahdo oo kale bay noqonayaan rag ka liita. Oo markaas nabig sal sl waliba sii qeexay si uu u foolxumeeyo: alatii tadfacu bianfiha natin bu nabi sal alay wasalam, ee sankeeda ku dilindilaysa oo ku riixda waxa la yidhaahdo saxarada. Soo arki maysa? Saxaradiiba intay soo qaado, soo goosato, ayay sanka ku xataa lugaha ku riixi mayso. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wixii xumaabaa la wanaagsanaaday. Ninka qabyaalada, marka qabyaalada ninka riixaya oo dabada ka wadaay, qabyaaladdu waxay ka dhigan tahay saxaradaasay ka dhigan tahay. Waxaana daliil u ah nabiga wuxu yhi sal alay wasalam: dacuuha fa inaha muntina. War waa qurun buu yidhi nabig, way uraysaa, iska daaya buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam qabyaaladu. Soo arki maysid? Arrintaasi markaa waa arrin runtii ay tahay in aynu hoosta ka xariiqno oo aynu fahanno in dadka muslimiintaa marnaba aanay ahayn in qabyaalada ay soo, waa inay crime noqoto, dembi inay noqoto weeyaan. Halkan hadda markaynu joogno, hadduu qofku intuu halkaa istaago uu waxyaabo cadaawad ama xaasidnimo oo dadka kaleeto qayb ka mid a maaragtay ku wajahan haddii uu jeediyo, soo la xirmayo ninkaasi? Maxkamad baa la saara, waa la xirayaa. Cadaawad buu buufinaya baa la ohanaya, faafinaya baa la ohanaya, ma ogtahay? Waa inay saas oo kale inoo noqoto, waa inay argagixiso inoo noqoto, wax aynu yani qofkii ku dhawaaqa ama isticmaala ama lagu caddeeyo, soo arki maysid, qofkaasi in maxaan ku rahdaa alambaka loo diro wey qofkaasi ama xabsiga la dhigo. Soo arki maysid? Yani saas inay noqoto wey runti, waa inaynu ka shaqeyno say u noqon lahay. Innagaa layna ka rabaa, innagaa u fadhinaa wey, ma ogtahay? Sidaas oo kaleeto nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay, isaga oo sheegaya inaanay suuragalba ahayn qofka muslimnimada iyo cunsurinimadu inay meel soo wada gasho, wuxuu nabiga sal alay wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid ma ahan haddaanu muslim nahay, naguma jiro ninka casabiyadda dadka ugu yeeraya oo yaa bani fulan, war haddaynu reer tolkaa nahay, war haddaynu reer hebel nahay, war waa layna dhacay, war waa layna boobay, war xilka waa layna ka boobay, ya war wasiir baynu halkaa ku lahay, waa layna ka qaaday, barlamaankeenna ah waxay ku ogtihiin, ya waa waxayna wey, ma ogtahay, xilka lahaa. Nabigu wuxuu sal alay wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, naga mid ma ahan. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, kan ku dagaalama xataa haddaan ugu yeerin, intii loogu yeeray dagaalka hubka soo guranaya oo ku dagaalamayana waa caynkaas oo naga mid ma ahan bu nabi sal alay wasalam. Walaysa mina man maata calaa casabiya, ninkii ku dhintana isna waa caynkaas oo kale buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxa weye markaa waxaanu u baahan nahay in aynu daraasayno haddii aynu nahay ummaddan meesha joogta ee Soomaaliyeed, war waxaana ka khaldamay, sideeba inoo ka khaldameen madaahirta iyo muuqaalada. Haddaynu dee waynu iskaba ognahay, wayba inoo muuqataa oo had iyo goor baynu arkaynaa. Inagu inaynu halkan joogno waa kamid ah madaahirta iyo muuqaalada yani qabyaalada iyo casabiyadu ay leedahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha joogtada ama dhibaatooyinkeeda dagaal joogto ah iyo siraac iyo loolan aan dhammaanaynin. Haddii aynu ka gudbi lahayn marxaladan qabyaalada oo dawlad inaynu dhisano aynu u gudbi lahayn, Waxaynu gaari lahayn in ay yaraato xasaasiyadda iyo qofku inuu shaqadiisa aado, dee aanu ku fognaanin ummad kaleeto oo afka kula jirin 24-ka saac. Soo arki maysid arrintaas? Marka dagaalada joogtada ah, siraaca joogtada ah, xuruubtii ahliga ahayd oo waddankeena ka dhacday aynu garanaynay, intii aan xataa dawladdii dhexe aysan burburin ee Soomaaliya, intaan xataa kacaanku dhalanin ka hor, markii xorriyadda saa loo qaatayba judhiba waxaa bilowday xamaasadii iyo xiisihii dowladnimada loo qabay. Markii xoogaa la dhadhamiyey oo in yarba maaragtay markiiba waa la karaar jabay, waxaa bilowday markaasi in qabiil qabiil loo kala baxo, yaa tun weyn, yaa reer hebela, yaa xagga, yaa xagga, xataa gaashaanbuuro aan jirin oo qabiil baan ahayn. Rag badanoo waxaa jira culummada baartay ansaabta ama cultureka Soomaalida, oo uu ka mid yahay runtii nin Cabdalla Mansuur la yidhaahdo, oo nin qoraa ah oo bugaag badan runtii ka qoray, oo nin aqoon-yahana aad u xeel dheer ah. Wuxuu leeyahay qabaa'ilka Soomaalidu wax jiraba ma ahan buu leeyahay, wax jira ma ahan, waa gaashaanbuur isku dar, abtirsi ma ahan ee waa danaysi iyo gaashaanbuur la isu keenay weeyaan. Soo arki mayse, adilo badan, daliil badan buu u keenaya oo ku caddaynayo inay sidaa tahay oo aanay ahayn wax jira oo reer Bani Fulan marka la yidhaha qabiilka odagaas inuusan jirin bay u badan tahay, ay tahay maarata wax dadku intay isu yimaadeen ay marka iyagu dhoodhoobeen oo ay sameeyeen si ay qolo kaleeto oo marka iyana meesha degan oo laga yaabo inay xoolaha iyo daaqsinta iyo isku haystaan ay isaga riixaan oo maaragtay garabka ugu bushiyaan ayaa maaragtay ay u badan tahay. Waxaa ka mid ah nisaaca siyaasiga ah oo mustamirka ah oo aynu xallin la'nahay, meelna aynu u dhaqaajin la'nahay. Meel allaale iyo meesha la isla galo, meel allaale iyo meesha la isugu tago, guri walba oo la isugu tago oo siyaasad arrinta Soomaaliya lagu hayo, xataa haddii hoos loo sii daadego oo intii Soomaaliya laga yimaado oo Soomaali weyn laga yimaado oo jumhuuriyad iyo haddana waxay noqotay, ma ogtahay, iyo gobollo dee marka horeba maaragtay la gooyey laga yimaado oo jumhuuriyaddii haddana lasii kala qaybiyey oo iyadii lafteeda lasii haddana kala dhambalay oo lasii qaybqaybiyey oo iyada lafteeda gudaha markaa u daadegtid, gobolka haddaad degmada haddaad tagtid, waxa way waa la isku hay, saas un baa golada la iskugula jiraa. Waa maxay waxa dadka kala qaybinayahay? Inuu miyna bini aadam ahayn? Dadka bini aadamka say u nool yihiin mayna u noolaan karin? Soo arki maysa, hadda waddankan waad joogtaan, waxaa laga yaabaa tuulo halkaas inaad degan tahay, tuulada wax is haysta iyo wax murmaya, nin walba shaqadiisu aadaya, subaxdii soo toosaya, shaqadiisu aadaya, ciyaalkiisu iskuul geysanaya, dantiisu yaqaana. Maxaa inaga inoo diiday saa inaynu u fakarno oo danteena inaynu garanno? Maxaa inoo diiday? Waxa inoo diiday waxa weye waa qabiilka aynu ku fooganahay oo runtii aadka iyo aadka dhibaatada u ah. Waxaa ka mid ah, ma aragtay, mashaakilka qabiilku uu leeyahay ama cunsuriyadaasi ay leedahay, tha'riga iyo aargoosiga joogtada ah, aanada qabiilka oo joogtada oo had iyo goor colaada abuureysa. Waxaa ka mid ah dadkii asxaabul caqliga ahaa ama asxaabul cilmiga ahaa in ay ka haajiraan waddanka, oo nin weyn oo waxaad arkaysaa aqoon leh intaas oo PhD iyo alaabo wata, waddankii buu tegaya, xoogaa markuu joogaa mid in adeerkiisa mid kale xabad ku dhajinaya, war war carar, war carar baa leeyahay, waa baxsanayaaba. Nin soo gelaya carrada oo fooda soo gelanaya ma jiro. Soo arki maysid, nin walba ama Dubay u fadhiisanaya ama Nairobi u fadhiisanaya. Maxaa Nairobi loo dhooban yahay? Isli maxaa loo dhooban yahay? Dadka Soomaaliyeed ammaan baa halkaa lagu bidayaa, maxaa yeelay arbiter baa jooga ina kala celinaya. Haddaynu xagga gudaha isla tagno, arbiter ma joogo, isla innaga un baynu nahay, ma ogta, waxayna ka baxsan oo ina kala celinaya ma joogaan. Gudihiina waynu la tagnay, arbiter hadda waa inoo jooga waddankiiba, dee waxaa jooga ciidamo shisheeyaa jooga waddankii, soo maahan, oo kala celinaya oo waardiya dadkii ka haya. Maxaa keenay? Waxaa keenaya wax kale ma ahan, waa alcunsuriya alqabaliya. Wax kale oo meesha yaallay ma jiraan, wax danaayo siyaasadeed oo laysku hayaa ma jiraan. Kulli axsaabta iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan haddaad wareysatid, intaad buug soo qaadatid haddaad wareysatid oo aad tidhaahdid maxaad u aragtaa in ummadda Soomaaliyeed ay dan u tahay, alla qodob keliya oo laga yaabo xoogaa in la isku khilaafo waxaa laga yaabaa in la yidhaha federaal iyo maarata iyo union ama maaragtay federaal la'aan, yani dawla markaziya. Qodobkaas waa qodob siyaasi ah oo la oran karo waa la isku khayaabo, waa lagu kala duwan yahay. Laakiin wax kale oo la isku hayo, xoola la iskuma hayo, dhul la iskuma hayo, la iskuma hayo waxa la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, haddii la kuleeyahay mabaadi siyaasadeed, diin la iskuma hayo. Waxa lagu kala qaybsan yahay waxa weye waa qabiil. Isagiina wuxuu noqday basal uun sii kala farcamaysa oo markii diir la qaado mid kale oo kasii hooseeya un baa la arkaya, warkana muxuu ahaa, bal isna sii yaa saa usii mise mid baa kasii hooseeya, waa un la fiiqaya maanta dhan ilaa ma aragtay dhamaadka, dhamaadna maba leba. Asbaabta ayaan isku dayay runtii inaan bal iyana aan eego asbaab maxaa dadka Soomaalida ah qabyaaladda inay adeegsadaan waxyaabaha keenaya waa maxay, maxaa ina ku kallifay inuu qabyaaladda maarata aynu adeegsano. Asbaabtaas marka labay u kala baxsan tahay. Mid waxa weeye, Allahu almustacaan, waxa la yidhaahdo, ma aragtay, dacfu lintimaa alwatani, yani waxa weeye nationalismka ina ku yar, qowmiyiin ma nihin. Waagii hore oo ay Soomaalidu ay dawladda, waana halka mar oo Soomaalida ay dawlad curisay, Ilaa wixii maogtay gumaysiga ka horreeyey, Soomaaliya dawladda kama jirin. Qabiilo walba waxay ahayd meel bay deganayd, qabiilkeeday ahayd, odayaal dhaqameedkeeda maamuli jiray. Wax dawlad iyo nidaamkeed iyo hebel ha lasoo xiro iyo maba jirinba. Waxaas o dhan, ma ogtahay, dawladdu maba jirinba dee. Nin walba iskiisa u noolaa, xoolihiisu shaqo kale ma jirin, xoolihiisu raacanayay ama beertiisu falanayay ama badiisu ka awaarsanayo, maaragtay, uu ka kalluumaysanayay. Wax kale oo jiray oo dawladda oo nidaam ah meelo way jireen, macnaha waxyaaba yaryar ay ka jireen ama xoogaa ixtiraam uu ka jiray ama boqortooyooyin ama waxyaaba saasa oo yar baa jiray. Laakiin xaqiiqatan halkii mar oo aynu dawladda curinay, waxaynu u curinay wuxuu ahaa waxa inala joogay nin cad. Waxaynu markaa aragnay ninkaasi inuu cadow yahay oo inuu kusoo jeedo oo caynkaas oo kaleeto. Markaas baa dadka Somalia intay ilaaween toodii hoose ayay waxay arkeen ninkaasi, deetana iyagii baa isku jeestay oo macnaa iyagii baa yani midoobay oo dhinac kasoo wada jeestay. Halkaasay marka xoogaa ka samaysantay intii yareyd oo maaragtay dowladnimada, 9kii sano oo dowladnimada la hayayba. Ilaa Soomaaliyaba wax sagaalkaa sano ayaa dowlad xor ah oo dadku ay maaragtay si nidaama iyagu wax u doordooranayaan intii dambe yani military iyo caynkaasi ahayd. Marka waxaan odhan karnaa alintimaa alwatani wuxuu ina ka marayaa zero, taqriiban zero ina ka maraya. Waxaan ma aragtay hadda markii aanu wax aragno xamaasadda iyo ha aynu shacabka tumayno, waa iska xamaasad wey, hog wey, xabada kama jirto. Ma ahan wax yani ina ku aasan ama aynu ka fakernay ama danaheena aynu ka dhex arkayno ma ahan. Ilaa ma dad yar waa jiraan hadde waxgarada way jiraan, laakiin guud ahaan baan ka hadlaya dadku sida shacabku say u samaysan yihiin. Qadiyadaas marka waa muhiim weeyaan. Haddii aynu doonayno marka inaynu daaweyno, waa inaynu qodobkaa daaweyno. Haddaynu doonayno qabyaaladda meesha ka saarno, waa in dadka Soomaaliyeed la fahamsiiyo yani dawlad inay samaystaan oo ummad ay noqdaan oo sida ummadaha kaleeto u nool yihiin oo dawlad ay u leeyihiin ay maaragtay u samaystaan. Taas waa qodob. Waxyaabaha kaleeto oo qabyaaladda had iyo goor keenaya ama baraarinaya waxaa ka mid ah ashucuur bicadam alamaan, in dadku ninku uusan dareemayn amaan ma dareemayo markuu beeshiisa ku dhex jiro, lakin wuxuu dareemaya inay difaacayaan beeshaasi. Soo arki maysid? Marka waa maxay waxa meesha ka maqan? Waa dawladnimadii weeyaan. Haddii markaasi dawladnimo la heli lahaa oo la heli lahaa ninkani inuu magaaladaas caadi u maro oo cidna aanu ka baqaynin, waardiye in adeerkiisa aanu soo kaxaysanin markuu waddanka tago. Raggeena hadda halkan joogna qaar badan oo ka mid a markay waddanka tagaan, nin walbaa nin buu maarata wuxuu leeyahay balkaariniyo $200 intuu siiyo ayuu leeyahay qorigaaga soo qaado oo bal ila socsoconiyo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ammaan ma dareemayo qofkii, dawlad kuma kalsoona. Soo arki maysid? Ma dareemayo inuu ammaan jiro. Marka qofka Soomaaliga ah haddii laga dhaadhacsiiyo ama la abuuro in ay jirto jiho ammaankiisa damaanad qaadaysa, cid ammaankiisa damaanad qaadaysa oo ilaalinaysa, oo haddii cid ay tacaddi u geysato ka celinaysa, haddii maalan la qabsado ama qolo ay ku dhegto ka furfuri karta, oo sharci iyo kala dambayn ay jirto, waxa weeye qabyaaladdu meesha waa ka bixi lahayd. Waxaa kale oo ka mid a sidaas oo kaleeto waxa la yidhaahdo sharci la'aanta, oo yani sharci law enforcement baan jirin, yani sharci fulin ma jirto. Saa darteed qofku wuxuu dareemayaa, ma aragtay, haddii hadda maalan gurigaaga lagugu qabsado, xagee baad aasiyaa guriga kaa yani kuusoo dhicinaya? Haddii dawlad ay jirto, yani waxaad tegaysaa dawladda u tegaysaa, waxaa leeyahay ninkan gurigayga ugu haystaa. Dawladdu waxayba kiiskiiba eegaysaa, waxaaga waa la xalinaya, mushkiladii meesha waa laga saaraya, soo maahan? Ninkii dhibaatada kuu geystay ama waa lasoo xiraya ama caynkaas oo kaleeto. Laakiin haddii aanay dawladi jirin ama aanad ku kalsoonayn dawladdaas inay waxaagii iyo xaqaaga ay ku siinayso, ama aad is leedahay dawladda nin reer hebel baa ku dhex taaban oo ka dhex muuqda, aad is leedahay, weligaa dawlad u dacwoon maysid. Nin walba wuxuu isku dayayaa in reer uu isku xayndaabo si markaasi uu ammaan u dareemo, xoolihiisa u ilaashanaadaan, danihiisa iyo masaalixiisa uu gaaro. Waxaa ka mid ah altaqyiim alijtimaaci. Qofku qiimaha ijtimaaciga oo bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay waxay inoo ku salaysan tahay ama ay ku fadhidaa qabiilka uu kasoo jeedo, ama qabiilkaas inta ay tire la eg yihiin, ama inta ilma adeer iyo uu maarata iyo uu leeyahay, maarata adeeryaal uu leeyahay ayay inoo ku xidhan tahay. Soo arki maysid? Baynamaa ay ahayd in qofka lagu qiimeeyo waxtarkiisa, garaadkiisa, haddii allaba ku rumeeyo waxa la yidhaahdo diintiisa, in lagu qiimeeyo, ma aragtay, aqoontiisa. Dhinacaas ummadaha kalena saas isku qiimeeyaan, laakiin innagu waxaanu isku qiimeynaynaa ninkani yuu yahay baa la odhanaya. Shudhiiba hadda waxa weeyaan haddii nin intuu masaajid uu yimaado uu kelmad fiican ka jeediyo oo wanaagsan, markiiba banaanka la baxay, waxa la war sheekhu yuu ahaa baa la odhanaya. Soo arki maysid? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qiimaynta waxaynu wax ku qiimeynayno ama meesha aynu ka eegayno waa ijtimaac, yani bulshada dhexdeeda ah. Waxaynu saaraynaa miisaanka qabiilkaynu saarayna, waana mushkilo wey, falsafad khaldan weeye, completely khaldan. Maxay ahayd markaasi? Waxay ahayd inu dhinaca kale ka eegno oo qofka aynaan qabiilkiisa waxba ka eegin, aynu eegno qofkani waxtar ma leeyahay, alla ninkani caqli badanaa, alla ninkani cilmi badanaa, alla ninkani diin badanaa, waxtar badanaa, soo arki wax soo saar badanaa, dhinaca in laga eegay ahayd arrintaas. Marka haddii saa loo gudbi lahaa, waxaa iman lahaa, ma aragtay, in Qofku uu qabiilka iska daayo haddii uu qiimihiisa si kale ku helayo, laakiin maadaama qofku aanu qabiilka inuu isticmaalo maahan aanu qiimihiisa helaynin, dowladda aanu maqaam ka qaban karin, aanu isku sharaxi karin jago muhiim ah, aanu jaamacadda madax ka noqon karin, aanu haddii Alla ku ron yahay xataa laga masaajida meelaha qaarkood masaajidka inuusan imaam ka noqon karin hadduusan reer hebel ahayn, waxa weye qofku waa inuu raadiyo dee maaragtay meesha uu ka heli lahaa maaragtay awood iyo qiime, meeshuu ka heli lahaa waa inuu raadiyo value, macnaa meeshuu ka heli lahaa qofku waa inuu raadiyo weeyaan. Arrintaasina runtii waa arrin khatarteeda leh oo aynu u baahannahay inaynu meesha ka saarno weeyaan. Waxaa saasoo kale de ka mid ah, hadda waagi hore waaba iska roonaydba, laakiin wixii ka dambeeyey waagii 4.5-ka lasoo saaray, arrintii waxay u daadegtay in qabiilkii la sharciyeeyo, sharcaatu lqabiila, in la qabiilkii la sharci laga dhigo oo ay noqoto yani wax dabcan wax xal lagu raadinaya, dagaal lagu joojinayay ahayd, lakiin in lagu sii waaro ma ahayn oo lagu sii jiro ay asal iyo asaas noqoto ma ahayn. Waxay ahayd markaasi in taana meesha laga saaro oo qabiilku aanu noqonin miisaanka lagu miisaamayo siyaasadda oo caynkaas inaanu noqon bay ahayd. Marka aniga waxay ila tahay si arrintaasi nimayo loo daaweeyo oo cunsuriyadda iyo qabyaaladda noocaas oo kaleeta aynu uga takhallusno, waxaan u baahan nahay shan arrimood. Shantaasi arrimood arrimahan un bay jawaab u yihiin intooda badan. Mid waxa weeyaan in horta tawciye la sameeyo oo wacyigelin ummadda laga dhaadhacsiiyo war cadowga horteenna yaalla ee ina baabi'iyey, ina halakeeyey, inuu qabyaaladda uu yahay. Waxaan in mushkilo horta loo fahmo. Haddii maanta oo dhan kanaaca ay ku cunayso, ya maanta dhan haddii malaria ay ku garaacayso, malaria ay kugu dhacayso maalin walba, waanad ogeyn in malaarida ay keento kaneecadu, dee waxaad seexanaysaa banaanku baa u seexanaysaa maalin walba, ma ogtahay, isma daa iskama celinaysid bahashii, marka dambe way ku dilaysaa. Waa saas oo kaleeto kaneecada ina cunaysa oo malaarida ina ku riday wax kaleeto ma ahan ee waa qabyaalada weeyaan. Arrintaa marka dadka in laga dhaadhacsiiyo oo maxaafisha looga hadlo oo dadka lagu wacyigeliyo, masaajida looga hadlo, khudbooyinka mar walba lagu soo celceliyo, sidii ma aragtay waagii ma aragtay ay shiicada iyo maaragtay ay soo baxeen, culamada islaamku waxay ay manhaj ka dhigeen in khudbo walba oo imaamku uu jeedinayo, khatiibku uu jeedinayo, in lagu daro in la ammaano Abubakar iyo ma aragtay Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Cali radi Allahu tacala canhum, in yani la ammaano, lagu loo duceeyo, tardiya canhum. Limaada? Leanna waxay jawaab u ahayd mushkilad bay ahayd, bay jawaab u ahayd. Marka waxaa la go'aansaday in jumco walba la isxusuusiyo arrintaasi si aan loo quursanin saxaabada Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Inuu marka waxaanu u baahan nahay in aynu jumco walba kusoo darno wa uxadirukum min alqabaliya in lagu soo daro oo ay noqoto yani sunna mutabaca inay noqoto inta bal arrinta xal laga gaarayo. Tawciyadaas marka waa muhiim. Saas oo kaleeto aljanib alqanuuni in la marana waa muhiim wey iyaduna, oo arrintan dembi laga dhigo, yani qofku inuu qabyaalad isticmaalo in dembi laga dhigo, xataa oday dhaqameed haddii uu yahay ninku oo qabyaalad lagu arko isagoo isticmaalaya ama dadka kicinaya ama saas oo kaleeto, waa iyaduna waa arrintaas maarata in xoogga la saaro oo qaynuunka lagu daro waa muhiim wey, sababta wixii mashaakil oo mujtamaca khatar ku ah jiritaankooda waa in qaanuunku uu saxo. Taasna waa qodob. Sidaas oo kaleeto waxaa muhiima ma aragtay in manaahijta waxbarashada lagu daro oo dhalinyarteenna, yani carruurta laga dhaadhacsiiyo cudur halis ah oo dilaa ah oo qabyaalad la yidhahdo inuu jiro, si ninku de markuu soo kaco oo uu soo qaangaaro isaga oo yani xasaana qaba oo maaragtay iska difaaci karaa mushkiladaas maarata uu usoo koro. Haddii kale mujtamaca markuu saa usoo galaba waxaa lagu taabanaya qabyaaladda baa lagu taabanaya, deetana wuu qaadaya. Soo arki maysid. Arrintaasna runtii waa muhiim weeye, mana jirto hadda qabyaaladda hal manhaj oo ka hadlaya ma jiro weeyaan. Sidaas oo kaleeto in tarbiya alwataniya kor loo qaado oo dadka yani la fahamsiiyo arrintaas oo kaleeto iyaduna waa muhiim weeyaan. Marka anu waxaan isleeyahay kulle haddii aanu qodobada noocaas oo kaleeto aanu qaadno, dee ummaddana jahliga iyo diin la-aanta iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeto laga daaweeyo oo lagala dagaalamo, in aynu ka gudbayno, aynu ka guulaysanayno baan umalaynayaa. Intaasaan insha Allahu tacala dhinacaya kusoo gabagabaynaya.